Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka kan waxaa uga waramaya mid aan u ballansanayn oo idinka ballan qaaday, maadaama barnaamijtan soo gudbinayo inta badan ay yihiin wax badan oo aniga aan idiin soo dooray, laakiin kani waa ballanqaad aan idiin sheegay. Waxaan soo marnay barnaamij aan uga waramayey sababaha keena qofka naftiisa in uu ku kaaftoomo, bimacnaa siigada iyo wixii la midka, oo shahwadiisa uu gacanta ku guto. Sababaha keena qaar baan ishaaray muuqaal aynu soo marnay, qaybta korena ka fiiri ciwaankiisa ee videoga dhexdiisa. Dad badan aan arkay marka commentiga iyo fariimo si gooniya iisoo gaarayay oo ka warramaya aafadanba inay jirtaba, oo dad badan ay ku ibtilaysan yihiin, oo ay leeyihiin noo soo gudbi, noo soo gudbi xukunka sharciga ay ku leedahay, sida looga takhaluso, dhib badan baanu yacni nagu haysaa arrintaas. Barnaamij musalsal aan uga hadlaya si dhallinyarada aan ugu dhiirigeliyo inay ka tagaan oo bedel ka fiican ay sameeyaan. Barnaamij kale ka dambeeyey kaas, barnaamijka waxaan uga warramayey sida looga takhaluso iyo dhibaatooyinka ay leedahay oo wada socda, maadaama haddaan labada ciwaan kala geeyo ay dadka macluumaadku ka kala dhantaalmayaan. Marka sida looga takhalusiyo dhibaatooyinkooda aan soo ishaaray. Kan waa kii saddexaad. Marka kan waxaa uga warramayaa laba qodob oo muhiima: xukunka sharciga ee diinta Islaamka ay bahashaani ku leedahay, iyo may bannaan tahay mararka qaar, ma xalaal mase xaaraan, xaggee raacaysaa. Ila soco si fiicanna u dhegeyso cashirka kan, waana muhiim. Kuwa soo socda kale aan kaga warrami doono siday wiilasha u saamayso iyo sida gabdhaha u saamayso, way kala duwan yihiin. Dhalma la'aan ma laga qaadaa, dhibaatooyin kale aan yani aan kaga warrami doono iyo waxyaalo badan oo ku saabsan kan. Marka waa barnaamijkii saddexaad, waa xukunka sharciga, ma xalaal baa ma xaaraan baa siigada ama shahwadaada inaad gacantaada ku gudatid. Marka ugu horeysa, ma jirto aayad iyo xadiis si gooniya u ishaaraya, laakiin Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dhallinyaray guursada, haddaad kari weydaan guur awoodi kari weydaan sooma. Qofkii marka waxaa laga yaabaa xitaa soomkii inuu anfici kari waayo, shahwadiisu ay sarrayso. Abu Hureyre Nebi Maxamed baa u yimid, xadiis saxiixa oo Bukhaari ku yaal. Wuxuu yidhi: rasuulki Ilaahayo, waa dul qaadan kari la ahay ee maxaan sameeyaa? Abu Hureyro, waxaad la kulmaysid qalinka hore loogu qoraye, ama sidaa isku dhufaan ama ku joog, buu yidhi. Shakina kuma jiro Abu Hureyre inuu soomay, laakiin waa dambe guurkii Alla siiyo. Dee Abu Hureyre carruur badan buu dhalay, taabiciin badan ay guursadeen xataa gabdhihiisa. Xukumka sharciga horta culimadu way isku maandhaafeen. Qaar baa waxay dhaheen waxay la mid tahay toobitaanka, toobidda dhiig baa layska saaraa faasida, soo maa? Saasoo kale la mid tahay bay dhaheenoo biyo faasidoo qofkii ku daay buu iska saarayaabay. Madaahibta marka fiqiga xukumkeeda way ku kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa xaaraam iyadoo la kala qaadayn, mutlaqan waa xaaraam. Qaarna waxay kala qaadayaan in qofkani uu bahashan u qasto isagoo dareenka soo jiidanaya, sida ninka xaaskiisa uu dee dareenka ugu guto ayuuba halka kan macbiil ooga yahayba. Saa hadduu samaynayo qofku waa xaaraam. Laakiin haddii daruuftu ay keento ka tanbadato meeluu ku gutana aysan oo zino iyo siigaysi labadaas mid inuu ku dhaca ay ka fursanayn, tan yaroo ku dhacayaabay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen haddaysan joogto noqonayn oo qofku uusan laazimayn, isbuuxii uu hal mar samaynayo, laba jeer, saddex jeer maalinkiiba uu samaynaya, qaar maalinkii saddex jeer iyo laba jeer samaynaya, ayaa subxaan Allah, hadday arrintu sidaa noqonayso xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin fikir hadduu ku imaado iyo dareen qofka haysta isagoo aan la saaxiibin ficilkii aan ku darin, xurmo kuma dhicin qofkaas iyo shay xaaraama. Culimmada marka xaaraam yeelay xitaa qaar ay ka soo reebaan xaaladaha qaar. Xaaladahaas waxaa ka mid a qofku markuu sina iskaga cabsado. Adduunka hore iyo haddana isku mid maaha. Qofkaan Rabbi ka cabsan sinada daqiiqad buu ku helayaa. Hadday haweeney tahay ma waayeysanin duusan qofku Rabbi ka cabsan, wiilkan dhalinyarada uusan Rabbi ka cabsan, gabadhan Ilaahay ka cabsan, wiilkuna sidoo kale. Adduunka waad aragteen waxaa ka jira maanta fasaad leh, ee munkar leh, ee fitno leh, ee balaayo leh. Hadduu marka zina iskaga cabsado xaaladaasi way u bannaan tahay bay qaarkood dheheen, uuna guurna awoodin ama waxbarashu ku jiraa ama waxba islama hayaba. Soo gabagabayntu waxa weeye, annagoo fiqiga iyo culimada aynu fiirino aaraa'dooda, saddex xaaladood ayaan bahashatan kusoo goobaynaa. Xaaladda koowaad waxa weeye waa xaalad ay dembi weyn tahay, kabiira min alkabaa'ir, oo dilka xaqdarrada ay la mid tahay, zinada ay ku dhowdahay, kabiira min alkabaa'ir mar bay noqotaa bahashan qofku markuu sameeyo. Waa markay u sababto inuu salaada ka tago, leanna bahashan qof laazimay salaadda way ku adkaanaysaa, munkarka iyo fuxshiga salaada kaa reebaysa. Hadday sababto marka bahashaan inay salaadii qofka ka caajiso, salaaddii uu ka tago.
Kabiiro weeye, waa dembi aad iyo aad u weyn. Xaaladda kale waxa weeye waa mar ay macsi tahay, macnaha iska dembi caadiya, xanta oo kale iyo wax yaroo xaaraamaad fiirisay iyo macsi dembi oo dee kabiiradan xoogaa ka sokeeya bay mar noqotaa. Waa marka qofka ay gaarsiiso inuu daawado filimaanta xunxun si u sameeya iyada. Wuuba energy ka qaadanaya filimaanta galmada iyo xaaraamta buu daawanaya si bahasha u sameeyo. Filimaanta wuxuu daawaday inuu siigisto qofkan oo ficilkaa xun ku kaco. Waa macsi caadiya, waa dembi, laakiin kabiiro weyn oo weyn ma lahan. Iyadoo haddana aan la yaraysanayn xaaladda tan laftirkeeda, xaaladay karaahiye tahaa jirta laga fiican yahay. Yacni hadduu sameeyana dembi ma soo raacayo qofka kan, hadduusan sameynna ajar ma helayo. Oo ma dhahayna macnaha xaaraan buu ku dhacay ama wuxuu ku dhacay macsi ama kabiiru ku dhacay. Waxaan dhihi karnaa karaahiyu ku dhacay. Karaahiyadu xaaraamta ka sokaysaayo waa wax ka tegitaankiisu fiican yahay, samayskiisuna laga roon yahay, laga roono weeye. Markaasi ficilka kan waa goorma? Waa marka aad dareenkii shahwada iskaga reebaysid kulaylkeeda. Ma ahan soo jiiditaanka dareenka inaad ku samaynaysid, laakiin sakaraad baaba tahayba, ka soo qaad carradaad fiirfiirisa, xaas ma haysid, inaad guursatid ma awoodid, rafaad baa adiga dhan ku haysta, fikir baad ku jirtaa, xumaan maadan daawan si aa bahasha u samaysid, qof caadiyaa tahay xumaanta iska ilaalinayay, laakiin Ilaahay qudradiis dareenkiisu uu aada u batay, bahashu iskaga daba timid, subag ku noqotay, musiibo ay haysato, meeluu ku guta ma haysto, xaaraan wuu ka cabsanaya. Ar muxuu sameeyaa? Cudur bayna bahasha ku noqon hadday kusii badato. Markaasi iskaga difaac shahwadan iyo cudurkan hadduu u sameeyo karaahiyu ku dhacay, laakiin xaaraam kuma dhicin. Laakiin waa mamnuuc inuu u sameeyo qofku macaansi ka raadin iyo in uu soo jiito dareenka. Saddexdaa xaaladood bay kusoo urursamaysaa markaan fiqiga fiirino. Laakiin shuruud bay dhaheen, waa qofku marka daruura u qabato, lianna addaruuratu tubiixu lmaxduuraat baa la yihahda. Daruuradu waxay banaysaa wixii la xaaraam yeelay. Qof naftu ka baxayso bakti mooyaane wax kale nafta ku celiyana haysan, waa saas oo kale hadday daruuradu ku khasbato, sidaasa asala oo saxa. Laakiin haddii uu heli karo wax kale, inuu guursado, inuu waxyaalaha kala sameeyo, oo dee muuqaalka hore uga warranay sida looga takhaluso. Laakiin waxaa la rabaa inuu mar walba isilaaliyo. Ama ahan in adigu xaaraamta doonatid, intaa naagaa iska daadaawatid, balaayada raadsatid, filimaanta xun daadaawatid, kadibna tiraahdo wallaahi dareenkaygan naf maanayo zina iskaga cabsada. Maya, adaa markaan doontay. Laakiin dabiiciyan haddaad u nooshahay oo dee khariisadan iyo shahwadan ay kugu badato, kugu beerantay, sababna adigu aadan u noqon oo xumaan raadis aadan noqon, markaasna zina iskaga cabsatid, irtikaabu akhafu dararayn qaacidaa jirta, labada dhib midda ugu hooseysaa markaasi la sameeyaa. Daraasooyinka qaar ee lagu sameeyey bahasha tan waxaan arkay daraasooyin qaar dhahaya faa'iide bay leedahayba. Talow faa'iide ma leedahay bahasha tan? Faa'iido way leedahayoo markay xaaladda qofka loo daruuri geliyo, sida haddanu tilmaanay, ee loo nafgeliyo, sabab nusu ku lahayn. Laakiin qofkan dhalinyaro wey, waxbuu bartaa, guur wuxuu ku guursada ma haysta, rafaad haysta, bahashii baa ka tambadaysa, adduunkaa fitnaysan baa la joogaa. Xaalad daruuriya hadday timaado faa'iiday u leedahay, lianna hadday kugu kaysanto lafa xanuun baaba ka qaadanaya, cudurro halisa. Warkaasi waa faa'iiday dheheen. Waxaa kaloo faa'iidaa bay dhaheen markuu qofku xaaraam iska ilaalinayo, sino inuu ku dhaco markuu iska ilaalinayo, oo zinadii iyo ayadii ay yacni labadan mid inuu sameeya ay runtu ay ku khasbayso, waa xaaladda daruuradaaye. Markaasi midda yarbu ku bilaabaya oo iyadaa ka fudud, leanna zinadu iyo ayadu isku dembi ma ahan, way kala hooseeyaan. Asalkeeda horta dhaqanka kan xaggee bini'aadamka uga imaaday? Asalkeeda waxay ka timid niman reer Bani Israa'iila. Xilligii hore caadadooda waxay ahayd marka ninku xaaska ka dhinto walaalkiis baa guursan jiray. Annaga waxaan u naqaana dumaal, laakiin caado annaga aan lahayn baa jirta oo ayagu lahaayeen. Waxay ahayd markuu guursado dumaalo xaaska kan, ilmaha ugu horeeya wiil hadduu noqdo oo u dhasho, walaalkii oo ninkii dhintaya ayaa lagu magac darayaa. Waa dhaqan lama taabtaana. Marka waxaa jiray nin walaalkii wuu nicbaaba, walaalkii waa dhintay, xaaskiisii uu dumaalay, ma raba marka wiilka kan ama ilmaha uurka qaadi doona ugu horeeya, kan ugu horeeya loo jeedaa, inuu walaalkii ugu magac daro, leanna uu necib yahay. Muxuu sameeyey? Meeshuu haweenaydii uu yani raximkeedii biyaha kan geli lahaayeen wuu ka duway, bannaankuu ku gutay, saysan uur marka hore u qaadin, suusan walaalkii ugu magac darin. Halkaasi horta insaanka kasoo gashay, markaasay sii caanbaxdayoo hadda biniaadamku hore samayn jiray. Qaarkood waxay leeyihin haddaad safar tahay iyo iyada wehesho markaad meel degtid oo xaaraam iyo kumaada dhicin, xalaalna kabaada tegin, iyada wehesho hana cabsan ha. Yani riwaayadaha iyo gabayada hore biniaadanka caan bay arrintaasi ku tahay. Lamana ogola in aad wadaagga nolosha ku bedelatid. Qaaraa markay guursadaan sii wada baasha, hawl fududeyn bay ku leeyihin. Waa xaaraam martaas, waa mamnuuc, lianna waa haysataa waxaa ku gudan lahay. Haddii qofka ay karto oo karto meel ku gutana uu haysan, mar uun Yani iskaga damiyo kulaylka kan, isagoona horay sababteeda u lahayn, hurdo wanaagsan buu seexanaya. Laakiin habeenka uu seexdo isagoo rafaadsan, dhibaata haysato, fikir iyo qarow waxaan ahayn kuma noolaanayo. Xaaladda daruuriga baa loo jeedaa. Waxay dhaheen faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado naftiisa waxay tahay iyo waxtarkeeda inuu ogaado ayuu halkaasi ka iktishaafaya oo ka ogaanaya. Ilaan qofka insaanka waa isagoo xaaraanta iska ilaalinaya ayaa haddana wax laga fiicanya mararka qaarkood uu ku dhacaya. Hadduusan qofku dareenkiisa meel uu ku guto waayo, hab u shaqaynta dhiiggiisu habacsanaan baa ku imaanaysa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay guurka badiyaay, war guursadaay, war waqti hore sameeyaay. Waa insaanka caafimaadkiisa waxaa laga warramaya marka laga imaado niskii diinta inuu dhammaystirmayso, si ay dhalinyaro badan uga badbaadaan waxyaalaha noocaana. Sabab yar horaan u sheegnay waxyaalaha keena, waxaana ka mid ah in guurkii la adkeeyey. Laakiin waxaan la ogolayn adigu intaad xaaraamta raadsatid kadib aad ku soo andacootid daruuraan u galayoo shahwadaydaa kacday. Adaad doontay, adaa dumarka qaaqaawan doontay, adaa musalsalaadka dumarka jirkooda wada qaawan yihiin fiirsaday, adaa filimaan xun daawaday. Waxaan sabab haddaad u noqotay hadda adaa xaaraamta doontay. Laakiin qof dantiisa ku mashquulsan, waxbarashadiisa ku mashquulsan, daruuftaana la soo gudboonaatay, zino iskaga cabsanayaa hadduusan bahashan samayn, xaalad daruuraa weeye, akhafu dararayn bay markaasi noqonaysaa fiqiga culimada. Marka waxaad ogaatay xaalad naftaadaad qiyaasiisa inaad joogtid. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, guursada, xalaashana raadsada, wax kastoo xaaraamta sababayana walow ha yaraatee, walow karaahiya baa noqotee, iska ilaaliya oo iska dhowra. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay.